Toddoba qof baa ku tartamaysay oo waxay kala ahaayeen: xogayaha guud waxaa ku tartamayey saddex qof. Saddexdaa qof waxaa ka mid ahaa Doctor Farxaan Daahir oo helay 35 cod. Sidoo kale waxaa ku tartamayey xogayaha guud Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuule oo asaguna helay 57 cod. Sidoo kale waxaa xogayaha guud ku tartamayey Doctor Ismaaciil Maxamed Xirsi oo asaguna helay 69 cod. Saasna waxaa xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta Puntland u noqday Doctor Ismaaciil Maxamed Xirsi. Sidoo kale waxaa lagu tartamayey guddoomiye ku-xigeen. Marka qaarka waxaa dhacda in guddoomiyuhu baxo, marka waxaa leeyahay dhakhaatiirtu waxaa muhiim ah in guddoomiye ku-xigeen ay leedahay oo isaguna muhiim u ah. Waxaa ku tartamayey Doctor Fahad Cabdi Xirsi oo helay 95 cod iyo Doctor Maxamuud Cabdulqaadir, Doctor Maxamed Cabdulqaadir Xaaji oo helay 118 cod. Saasna Doctor Maxamed Cabdulqaadir Xaaji uu ku noqonayo guddoomiye ku-xigeenka ururka dhakhaatiirta Puntland. Sidoo kale guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Puntland waxaa u tartamayey Doctor Maxamuud Jaamac Muuse oo helay 100 cod iyo Doctor Cabdirasaaq Cartan Kalbunyaani oo helay 111 cod. Sidaasna waxaa ku noqon doona guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Puntland Doctor Cabdirasaaq Cartan Kalbunyaani. Labada sano soo socota waxay noqon doonaan guddigaanu, labada sano soo socota waxay noqon doonaan guddiga u adeega ururka dhakhaatiirta Puntland danahooda. Waxaan rajeynaa in Ilaahay la garab galo.
Adeegyada Hotel Bulshaale Garowe aad ka helayso waxaa ka mid ah jiif raaxa leh sida single room, family room oo leh mukeefyadii, nalkii hurdada, telefoonkii, biyo macaan, iyadoo hoteelka uu leeyahay riig u gaar ah kaas oo uu kaga duwan yahay hoteelada kale ee Garowe ku yaala, iyo internetkii oo free ah. Qaybta maqaaxida waxaad ka helaysaa cunto macaan oo dheeli tiran. Qaybtan waa hoolkii shirarka, iyadoo aad ku qabsan karto xafladaha, siminaarada, meherka, aroosyada iyo sidoo kale casuumaadda qaybaheeda kala duwan. Aan kuu tilmaamay, hoteelku waxa uu ku yaalaa xaafadda 1da August ama waddadii hore ee Golis ee hadda loo yaqaano Cali Hayaan. Kala xiriir wixii faahfaahin intaasi dheer telefoonada shaashadda idinkaga muuqda.